Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray wareegte uu kaga hadlayo ku tagrifalka hantida dadweynaha iyo sidoo kale musuqmaasuqa ahna la wareegitaanka dhulalka. Warqad ka soo baxday xafiiska Madaxtooyada Soomaaliya oo arrimahaasi looga hadlayay ayaa lagu sheegay in uu markaasi uu ka dadaal ku bixinayo madaxweynuhu in uu ka hortago falal kasta oo ku saabsan boobka dhulka danta guud iyo sidoo kale in aysan suuragal ahayn in xilligan si gaara loogu ganacsado dhulka ciidanka asluubta Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhulal kale oo ku yaala suuqa Siinay iyo saameynta ama sameynta dukumeentiyo sharci darro ah, hay'adaha sharciga ahna ay khusayso in ay tillaabo waafaqsan ka qaadaan tillaabada ku habboon dadka falka ku lugta leh. Qoraalka ayaa lagu yiri madaxweynaha oo garowsan hantida guud ee qaranka iyo dhowrista dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qaanuunada kale ee dalka, sida ku cad qodobka 43aad dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda inay ilaaliso hantida iyo sidoo kale qodobada kale ee muhiimka u ah jiritaanka Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta adkeynta maamulka. Madaxweynaha oo xaqiijinaya dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay markaasi wadajir u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna markaasi ku jirin cid gaar ah in ay xaq u leedahay inay la wareegto ama iibsan karto ama kireystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Waxa uu mar kale soo saaray xeerkan madaxweynuhu. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyay heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kireynta ama qaab kale oo markaasi la xiriira ka macaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee markaasi hor la geyn doono. 2, maadaama sharciga baarlamaanka federaalka ee uu soo saaray ay xadidi doonto baaxadda iyo muddada iyo sidoo kale shuruucda rukhsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo rukhsad ku saabsan isticmaalka si ku meel gaar ah ama abidba ah ama xitaa ay kusii ganacsan karaan. Sida ku cad qodobkan ayaa sidoo kale la joojiyay tillaabooyin loo qaadi lahaa arrinkaasi. 3, iyada oo la ixtiraamayo xilliga dalka uu u jihaystay arrimaha doorashooyinka, mas'uulkii isu daya in uu bixiyo ama uu la wareego dhulalka danta guud waxaa markaasi u qaadanayaa mas'uuliyadda ka dhalata iyo sidoo kale cawaaqibka sharciga ee la xiriira ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo sidoo kale musuqmaasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri. Ma jirto muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah loogu iibin karo, looga kireyn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeya ama ka dambeeyay 8dii Febraayo 2017, xilligaasi oo la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu caddeeyay wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18kii Janaayo 2018. Sidaa darteed, dukumiintigii iyo saxiix kasta oo arrinkaasi la xiriira waxa ay ka dhigan yihiin sharci darro lagu muteysan karo ciqaab ayaa lagu soo gabagabeeyay warkan ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo ay jireen warar sheegayay in ay maamulka gobolka Banaadir qorshe ganacsato uu kaga iibinayo dhulka danta guud ee asluubta ku yaala Ex Control Afgooye uu waday, islamarkaasna taa beddelkeed ay madaxtooyadu ka wareeshay oo ay hor istaagtay tilaabadan. Arrintan ayaa sidoo kale imaaneysaa iyada oo 2018 Janaayo xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed arrimo la xiriira dhulka xilligaasi oo uu soo baxay sharcigan madaxweyne Farmaajo uu mar kale dib u tixraacay.